Adiga reer Koonfur Galbeedaad tahay, yoose idin qalda ninkaas Koonfur Galbeed yoose xilka raadsan. Waayo waa nin dictatori ah isku hadlay oo dhan. Wallaahi hadda wallaahi aan marayaa, xabad xabadaan u hayaa. Xataa maamulka Koonfur Galbeed waa og yihiin wax isku hadlay, way hayaan.
Ay guddoon dhisadaas marka haddii suuragal in Sheekh Aadan xilka ka qaadan.
Wallahi haddaad xildhibaan noqoto adiga xataa, haddaad adiga xataa xildhibaan noqoto, waa kuu dhisaynaa. Koonfur Galbeedaa laga leeyahay bahalkee. Saaxiib Aadan, Aadan saaxiib, Aadan saaxiib ma leh. Annagaa ogsoon, annagaa isku xisbi ahayn, Himilow ka tirsanaya, waad ogtihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ku saacidnay inas tago.
Xildhibaan Jeesow, haka dhowr jeer kaarlaaday ee geedka way balasin ku hor surumay ee galo oo horay ee ganaaxyo shal duman waxaa ka dhigaya xildhibaanada saaxiibadoodina qayb ku eta sida andareera xaalka si aan qiimayaas.
Waad mahadsantihiin bahda Arlaade, adigana waad mahadsantahay Anisha. Xaqiiqatan waxaa waaye ninkan baarlamaanka jooga wuxuu ugu talagalay in muxuu ahay baarlamaanka Soomaaliyeed uu burburiyo. Waa raacii labaaduu shalay soo ganaaxay, waad ogtihiin. Maantana dafcaddii saddexaad, amaba aan yidhaahdo annaga guutaan ula baxnay, guutadii saddexaada baarlamaanka ku jirta. Tii afraadna waa la diyaarin karaa, laakiin haddee waxaaba noo buuxsamaya koorankii aan isaga xilka ugu qaadi lahayn aa noo buuxsamaya. Insha Allahu mar dhow xilkaan ka qaadaynaa. Oda Xasan guddoonka cusub markii la doorto impeachment yaa lagu samaynaya insha Allah.
Xalay guuto lamaad inta diraasan ee guuto saddexaad, ha guutada saddexaad waxa ku badi geeka soon aragahayna ee kaamirooyin kale siin ku qaadadahaye, awoodo la siin adeegsadahaye, may xiga?
Wallaahi hadda awood ha loo adeegsado dadka, waa awood waa loo adeegsan karaa. Ciidankii qaranka ee canshuurtii dowladda qaadanaya haddii maanta lagu awood sheeganayo oo muxuu ahay si sharci darraa loo isticmaalayo, waa la wada xisaabtami doonaa. Marka annaga dad deg deg asku jiro ma nihin. Waxaan rabnaa inaan wax kasta oo aan qabanayn sharciyada dalka inaan waafajinaan rabnaa.
Gudoomiye Sheekh Aadan way inku bootahayta in xilka ku qaadasan saasaadso xalay wayba sheegtay.
Xalaan sheegay.
Ha, Sheekh Aadan wayba sheegtay in xilka dilka qaada faruuryo gariiro. Sheekh Aadan oo xilka ka qaadaya intee taariikhdiis intee ka hayd?
Sheekh anaaba joogay markaa, xildhibaanaan ahay. Marka xilka caagta aan ugu qaadaynay xildhibaanaan ahay. Sheekh Shariifa madaxweyne ahay, sidaas uu sii cararaya Sheekh Shariifaas u tagay isaga oo waxaa la soo saaray xafiiskii madaxweynaha fadhiyo, faruuryaha ay gariirayeen oo iscasilaad ku dhawaaqay. Tii oo kalea ku soo socota, isaga isma og. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda Itoobiyana waa tegay maalin shalay daraata Etoobiya uu tegay inuu ogaaday inay meeshan xilkiisa uu ka dhammaanayo. Wuxuu rabaa in muxuu ahay Koonfur Galbeed xil uu ka raadsado. Adiga reer Koonfur Galbeedaad tahay, yoose idin qalda ninkaas Koonfur Galbeed yoose xilka raadsan. Waayo waa nin dictatori ah, waa nin ummadda kala geynaya. Waa markii labaad, waa markii labaad.
Etoobiya inta siday ka sheegay.
Waa noola soo sheegay. Meesha dadaa noo jooga, asxaabaan ku leenahay.
Etoobiyaan
Nuucay ahaadaanbo, dada asxaabaan ku leenahay. Wixii isku hadlay oo dhan wallaahi hadda wallaahi aan marayaa, xabad xabadaan u hayaa. Xataa maamulka Koonfur Galbeed waa og yihiin wax isku hadlay, way hayaan.
Laakiin Sheekh Eedin saaxiibo leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynahantii maamulka.
Saaxiibtinimada oo Aadan Madoobe Allah kaa kaala. Saaxiib Aadan, Aadan saaxiib, Aadan saaxiib ma leh. Annagaa ogsoon, annagaa isku xisbi ahayn, Himilow ka tirsanaya, waad ogtihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ku saacidnay inas tago. Marka haba ka yaabinba Aadan saaxiibtinimo Aadan ah haddaad rajaynaysiin idinkaa weli fahamkiina uu yaryahay.
Ay guddoon dhisadaas marka haddii suuragal in Sheekh Aadan xilka ka qaadan.
Wallahi haddaad xildhibaan noqoto adiga xataa, haddaad adiga xataa xildhibaan noqoto, waa kuu dhisaynaa. Koonfur Galbeedaa laga leeyahay bahalkee. Laakiin qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku habboon waa dhisaynaa.